Xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa in ay dhaawac u geysato arrintaa ictiraafka. Waxaa la qarameeyey dhammaan oo gacanta lagu hayaa wax badan ciidamadii madaniga ahaa oo runtii xukuumadda iyo, maxaanku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenkaba oo sumcad weyn ay ku kasbanayso. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii aan ka mid nahay, maxaanku idhahdaa, bulshaweynta gobolka Awdal, inaanu garab taagannahay oo aanu hiil iyo hooba la garab istaagi doono xukuumadda. Waxaan jeclaystay maanta halkan inaan hambalyo iyo duco uga diro dhammaan xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo dhammaantood aan ku hambalyeynayo howlaha qiimaha iyo qaayaha leh ee baaxadda leh ee ay ku suntan yihiin intii ay la wareegeen, ay ku guuleysteen doorashadii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday ee waqtigaaynu soo dhaafnay. Waxaan si gaar ah xukuumadda uga hambalyeynayaa 100kii maalmood ee ay ballan qaaday howlo badan oo ay markeedii hore xisbi ahaan ay ballan qaadeen, ay wax badan tallaabooyin la taaban karo ay ka qaadeen. Waxaa kow ka ah tallaabooyinkaas howlaha uu hadda u joogo oo uu ku dhammaystay bishii barakaysnayd ee Ramadaan Ambasador madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aan leeyahay waa tallaabo loo qaaday dhinaca wanaagga iyo horumarka. Waxaa la qarameeyey dhammaan oo gacanta lagu hayaa wax badan ciidamadii madaniga ahaa oo runtii xukuumadda iyo, maxaanku idhahdaa, madaxweyne ku-xigeenkaba oo sumcad weyn ay ku kasbanayso. Waan ugu ducaynaynaa, in lagu duceeyaa ay mudan yihiin. Waan ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa xukuumadda magaca wanaagsan ay la baxday oo, maxaan ku idhahdaa, magaca qiimala ah, magaca ku suntan horumar, wadajir iyo waxqabad. Waa inaynu garab joogsanno oo aynu ku garab gallo wax kasta oo ay qabanayso, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliyihii fool ma dhaqdo. Qof keliyihii iyo, maxaan ku dhahdaa, cid keliya waxba ma samayn karto. Xukuumaddan waxaa kaloon ku hambalyeynayaa in ay si toosa u bilowday howlihii hore usii socdana ay halkoodii hore kasii qaaday, howlo kalena oo, maxaan ku idhahdaa, ballanqaadyadeediina ay fulinayso, dhul badanna ay dhagax dhigtay oo ay kamid tahay waddada Balligubadle, waddada Baki Boorama, airportka Boorama. Waxaan rajaynayaa oo aan aaminsanahayna, kalsooni buuxdana aan ku qabaa inay howlahaasi u qabsoomi doonaan insha Allahu, aanay ka dhabayn doonaan waxqabadkooga. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii aan ka mid nahay, maxaan ku idhahdaa, bulshaweynta gobolka Awdal, inaanu garab taagannahay oo aanu hiil iyo hooba la garab istaagi doono xukuumadda. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, aan u ducayno baan leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna, maxaan ku idhahdaa, waxqabadka xukuumadda cusub. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaantood, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay hamigiina iyo himiladiina idiin rumeeyo, bulshadana uu ka dhigo bulsho idin hoggaansan, idinkuna aad noqotaan hoggaan wanaagsan. Waxaa kaloon jeclahay inaan xukuumadda ku baraarujiyo, iyadoo xukuumaddana ay tahay xukuumad bulshadeeda u damqanaysa mar walba, hay-adaha loo xil saarayna ay diyaar u yihiin dhibaatooyinka jira iyo waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, dalka ka dhaca. Waxaa dhacday, an waxaan ka soo jeedaa gobolada Awdal iyo Selel, khaasatan gobolka Selel. Waxaan deganahay oo, maxaan ku dhahdaa, ku leeyahay ceelal milaxa degmada Saylac, gaar ahaan tuulada Toqoshi. Meeshaa waxaa ka dhacay maalmo dhaweyto badda oo duufaan, sidii wax duufaan oo kale uu gudaheega ka kacay, ay baddu soo kacday, khasaaro weynna ay u geysatay ceelashii milixda tuulada Toqoshi ku yaalay oo ay dhul badan baabi'isay. Degmada Saylacna ay soo gashay, sida ay ka muuqatay tifiyada iyo, maxaan ku dhahdaa, bulshada ay reer Saylac ay ka hadlayeen.
Arrintaas waa arrin u baahan in laga gurmado. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa cid kasta, haddii hay-adaha tahay, xukuumaddana waan ku baraarujinayaa inay arrintaa ay, maxaanku idhaahdaa, dhug u yeelato oo ay ka warhayso, aniga oo ku kalsoon oo og inay wax ka qaban doonto. Waxaan ka daba geynayaa hadalkayga intaas. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa inuu magacaabay guddigii qabanqaabada 18-ka May. Waqti fiican buu, munaasaba buu magacaabay. Bulshada reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inaynu weyneyno 18-ka May. Waxaa socda dagaal weyn oo lagu soo qaaday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo dhaqdhaqaaq ictiraaf uu jiro. Xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysaa in ay dhaawac u geysato arrintaa ictiraafka. Nin odayahoo madaxdii dalkan soo maraya ayaan maalmo dhowe sheekaysanno. Waxaan ka sheekaysanay Somaliland iyo mustaqbalkeeda iyo waxbaanu ka sheekaysanay. Wuxuu ii sheegay in goor la ictiraafaba la ictiraafi doono Somaliland, Soomaaliyana in aanay hadda waxba ka soo socon. Haddii aynu arrintaa dib ugu noqdo, inkastoona qodobadeeda hore aanay ku jirin, Somaliland dadka ku nool waxay ahaayeen dadkii midnimada iyo soomaalinimada ugu ay ku weyneyd oo aad uga arrintaasoon ka hadli doono waqtiyo dambe, laakiin dadkii abaabulay ee midnimada Soomaaliyeed kow ka ahaa bay ahaayeen. Laakiin dhibaatooyinkii soo dhacay ay keentay in la kala noqdo. Ictiraafka Somaliland wuxuu dawo ka noqonayaa in soomaalinimada la raadiyo. Marka waxaan leeyahay dowladda Muqdisho, arrimaha aad wadaan waxba idin tari mayse, idinku Somaliland inaad ictiraaftaan ayay wax ku hagaagayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.